Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada macmiil, waa maanta iyo jaaniska leh. Maanta waxaan idin haynaa guryo jaanis ama fursad ah, lacagtana loo baahaya. Baski baa intan u maraya, waa kaa baski, ma arkaysaan baski? Wakaa. Guryahani waxay ku yaalaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, garoonka Baxsane waqooyigiisa. Meel fiican, baskii leh, madarasadihii leh, iskuulladii dhammaan ay ku wada yaallaan ayuu gurigani ku yaallaa. Waa laba guri oo jaanisa, macmiil. Labada guriba haddaad iska qaadato waa kuu fursad weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada guriba haddaad iska qaadato waa kuu fursad, maxaa yeelay baskii baa intan u maraya. Guryahan 300 300 baa lagu kiraynayaa, meel magaalada bartankeeda ay ku yaallaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baskiibaa sidaa u socda, ma arkaysaan? Waa kaa imka xaggaa u socda, xaggana waa kaa u socda. Waa 24-ka saac saasuu basku u soconaya. Waa baskii shaydaha gurigan. Macmiil, gurigan ama labadan guri ka faa'iidayso gebigoodaba.